Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweyne Gaas waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo xubno kale.
Maanta runtii farxo gaara bay ii tahay aniga iyo mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha fulinta inta ka joogta iyo ambasadoorkaba inaan halkan ku soo dhoweyno garoonka diyaaradaha magaalada Garowe madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, soo dhowow. Dalku 13-kii bilood aad ka maqnayd waa nabad, hadday tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadaba uu xasiloon yahay.
Madaxweynihii hore Puntland waxa uu sheegay inuu Puntland u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga Puntland ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo Garowe ka dhacaya 15-ka bishan.
Sida walaalkay sheegay, muddo 13 bilooda ayaan ka maqnaa dalka. Dabcan si dhow baan ula socday horumarka iyo isbedelada iyo wanaagga badan ee dalka ka jira. Dabcan ducadana waa idinku soo kabayay runtii, intaasun baan hadda awoodaya. Sida uu sheegay Cabdirashiidna, dalka waan imid, waana joogayaa. Shirka muhiimka oo madaxweynuhu ku baaqayna laguna casuumayna waa aan ka qayb gelaya insha Allahu. Shirkana waxaan u rajeynayaa in wax wanaagsan oo masiirka Puntland, horumarka Puntland baritaro in uu ay ka soo baxaan insha Allahu.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta aqalka madaxtooyada Puntland ku qaabilay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulanka u dhexeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxa uu ahaa mid isxog waraysi ah oo looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland iyo arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweyne Gaas ayaa dalka dibaddiisa ku maqnaa muddo 13 bilooda, isagoo 2-dii bishii Februari ee sanadkii tegay ee 2019 ka dhoofay magaalada Garowe, kadib markii looga guulaystay doorashadii ka dhacday Puntland ee uu ku soo baxay madaxweynaha hadda talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni.